Munaasibadana lagu soo bandhigayay qiimeynta iyo nashqada garoonka kubadda cagta ee Shulaac Stadium oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen guddida gacanta ku haysa dhismaha garoonkaasi, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, xildhibaano, xubin ka mida qoyska dhulka garoonka la dhisayo ku deeqay, maamulka shirkadda Bare Construction, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddida garoonka Shulaac Stadium, Nimcaan Cabdi Cali, ayaa faahfaahin ka bixinaya halka uu marayo dhismaha garoonkan iyo halka uu hiigsanayo mustaqbalka.
Waxay ahayd muddo laga joogo 7 sano markii Ilaahay khayra ka siiye reerka beerta le, reer Shulaac, uu inagala joogo Maxamuud Qardhab. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, aabahoodna Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsaha ka waraabiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Reerkaasaa ku deeqay garoonka maanta aynu hawshiisa u fadhino muddo laga joogo 7 sano ka hor. Waa markii uu maayir Jiciir ka ahaa maayirka magaalada Hargeysa, xilligaasay ahayd. Waayo badan iyo waqti badan buu soo maray oo dhibtiisa iyo duruufihiisaba leh, laakiin alxamdulilah maanta waynagaa ku hamiinayna inaynu garoon ka dhigno. Waxba ka soo sheekayn maayo caqabadihii iyo dhibaatooyinkii badnaa uu soo maray, ee wanaaggunbaa laga sheekeeyaa si uu wanaaggu inoogu sii bato mar walba. Waxaan mahad gaara siinaya oo halkan uga mahadnaqaya maayarka caasimadda, isaguna ina soo garab taagnaa intii hawshan aan kusoo jirnay. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa isagana dhiirigelintii iyo toosintii iyo taladii nala garab taagnaa wasiirka ciyaaraha. Laakiin waxaasoo dhan isku fuuqsaday oo mahadda 100% qaadanaya oo wasiir Samsam Cabdi Aadan. Si markaa aynu taariikhda u galno oona ubadkeenna aynu uga tagno magac iyo wanaag, annagu ku ciyaari mayno, laakiin waxaynu imika u danaynaynaa waxa weye waa jiilka inaga dambeeya iyo jiilkaa maanta ina hor fadhiya. Aad baynu mahadsantihiin, aynu ka wada qayb qaadano.
Injineer Maxamuud Daahir Waaberi oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha garoonka, islamarkaasina ka socda shirkadda dhismaha ee Bare Construction, ayaa sharaxaad fiican ka bixiyey qaab dhismeedka garoonkani. Qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, warshadaha, cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Qofku wuxuu u baahan yahay in la dhiso aqoontiisa iyo dhaqankiisa iyo jidhkiisa ayaa loo baahan yahay. Garoonku waxa weye waa dugsi. Garoomada ciyaaradu ma aha meel lagu madadaasho keliya, ma aha meel waktiga carruurta lagu lumiyo keliya, waa dugsi weyn. Waa dugsi dhisa dhallinyarada maskaxdooda, jidhkooda, xirfad ay ka bartaan, dhaqanna ay ka bartaan.
Kolley wixii caawa halkan loogu ballan qaaday, anu waxaan bixinayaa halkan iminkaan taaganahay $200 baan idiin dhiibayaa, dibna waan isugu noqonayaa, golaha wasiiradana waan ka howlgelayaa, insha Allahna wax buur baynu kala heli doonaa.
Fundraising marka la sameynayo, dadkii maalqabeennada ahaa iyo mas-uuliyiintii inta loo yeedho, qorshe fiican lasoo sameeyo, halkaana lagu odoroso in aynu dhammaystirno. Sidaa uu sheegay saaxiibkay Timbaro, haddii la iskaashado oo jibada gacanta la geliyo, wax badan bay taraysaa. Laakiin iskaashiga doonina waxa weeye sidaa xukuumaddu qaybteeda u qaadatay inay xisbiyada qarankuna qaybtooda u qaataan.
Waxaan inagu dardaarayaa anugu, nina dhalashuu kugu dhila, nina dhaqashuu kugu dhagaya. Waa dhalasho, waa kaa Somaliland aan waxa wada xaqiiqayno. Waa inaan dhallinyaradeenna, waayeelkeenna, xisbi ahaan, dad ahaan, waa inaan isku wada duubnaano. Somaliland saa bay ku jiri, sidaa ay maaragtay ay dowlad ku ahaanaynana waa sidaa, sidaan kuwa soconaynana waa sidaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xildhibaan Xasan Cawaale Maxamuud Shulaac, iyo xubnihii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in si mug leh looga qayb qaato dhismaha garoonkani Shulaac Stadium. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday saddexda xusbi qaran ee dalka ayaa sheegay inay taageero ballaadhan ka geysan doonaan dhismaha garoonkani Shulaac Stadium. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey wasiiro iyo xubnihii ka qayb qaatay yagleelidda dhismaha garoonka Shulaac Stadium ee ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.